Tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u hayaa asxaab.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel.
Ayaan filayaa wani Hollywoodka iyo Netflix ka soo muuqda, wani imaam xaramka tujiya.
Culimada hadda aad dhaliilaysa wahaabiyada magaala aasaastay?
Ummadda haddeer bal hala keena dee nin waanfacay systemkii wahaabiyismka caalamka la keena ma jirto. Gaaladii baa ka qaylinaysa aasaasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan diri jirnaa idinku caafimaad qaba maalintii nafta muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaa beedkeen la socota qaybta sidoo kale muuqaalkan ha garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob oo xasaasi ah. Weliba qodobka ugu dambeeyo ayaa la yaab leh kadib markii baraha bulshada uu qabsaday wiilkan oo sheegay in culummada oo isaga u garanayo wahaabiyada in gaalo ay yihiin, isla markaasna gaalada ee soo biilaan sidoo isaga sheegay. Wiilkii wuxuu la kulmay falcelinta tii u bandhay. Waxaa ka hormarinaa laakiin arrin weyn oo ah nin legend ah oo mataqaana la dilay sanad ka hor. Ninkaasi waa wada garanaysiin ayaa ninkii dilay waxaa leeyahay Mareykanka lagu arkay. Ninkaasi waa atooraha badda. Kule atooraha badda waa taqaaniin, qofkii aan garanayninna dhacdooyinkii hore wuu ku arki karaa. Atooraha badda waxaa dilay nin saaxiibkiisa la dhihi jiray Lelefow. Ninkii muddo dheer kadib dad baa waxay leeyihiin wuxuu ku jiraabo dadkii gidaarka oo u dhexeeya ama derbiga u dhexeeya Maraykan iyo Mexico kasoo booda ku jiraa. Markii lagu leeyahay Soomaaliya cadaalad ma taalo, taasaa ka mid a nin dhan oo dilay nin la wada garanayay oo caan ah oo meel public ku dilay oo haween oo Ramadaan dilay, sidee Mexico lagu arki karaa, derbiga ugu soo boodi karaa? Warkan hadduu xaqiiqo noqdo, maadaama dad badan ay sheegeen inay muuqaal ka keeni doonaan isaga oo Maraykan ku dhex sugan, warkan hadduu xaqiiqo noqdo marka oo 100% war saxa noqdo, dowladda Soomaaliya ama tii xilligaas joogtay oo xilliga dilka dhacay tii joogtay tanba ceeb weyna u sugan. Dhab ahaan ninkan waxaa la rabay in isla maqribkii oo Ramadaanka uu dilay ninkan, habeenkii saddexaad in isagana qabriga uu ku jiro, because arrin u baahan baaritaan maba ahaynba. Saaxiibkiis inuu dilo waa la wada jeeda, isaga qirta lacag isku qabsadeen, lacag uu dilay. Marka waa arki doonaa waxay kusoo kordhay insha Allah. Marka Soomaaliya dhab ahaan cadaaladeeda waa mid laga naxo, waxyaabahaasoo kale dhagahena kusoo dhacaya waxyaaba laga cabsado waay. Halkaas ugu baxaya qodobka labaad ugu guda galo. Waxaa baraha bulshada qabsaday wiilkan oo wiil suufi ah oo sheegay wadaadada uu wahaabiyada u yaqaan uu ku jira Sheekh Umal iyo weliba wadaado kale, wuxuu leeyahay gaalo waay, oo waxaa laga soo bilaabo leeyahay gaalada soo taakulaysa. Subxaan Allah, wiilkan wuxuu la kulmay falcelino tiro badan, dad badanaa ka falceliyay, dad badanaa ku kacay. Horta qofka islaamka ee dukado, salaado, soomo, inaad dhahdid gaal wax sahla maaha. Waxaa la daawatiin muuqaalkiisoo dhammaystiran. Koobka shaaha soo shubo. Sababaha uu ku gaaleynayo wiilkan culimmadaasi wuu sheegayaa, ila daawada. Bal adigana wiilkan waxaa ka dhileed qaybta comment inuu wadaag.
Anagu Ilaahay markaanu caabudayno uma caabudno muxuu lacag iyo timir iyo shidaalka Sacuudiga uma caabudno Ilaahay. Aakhirana haddii la yidhahdo anagu Ilaahay uma caabudayno, xural cayn baa la helayaa. Ilaahay ilaahnimadiisa horta nagu weyn annaga. Xataa kuwa xaramka tujiye qaarkood, misal ninka Caadil Kalbaani la odhanayo oo kale, saas ayaan filayaa, wani Hollywoodka iyo Netflix ka soo muuqda, wani imaam xaramka tujiya.
Culimada hadda aad dhaliilaysa wahaabiyada magaala aasaastay?
Ummadda haddeer bal hala keena dee nin waanfacay systemkii wahaabiyismka caalamka la keena ma jirto. Gaaladii baa ka qaylinaysa aasaasta. Dhaxal sugaha Sacuudiga qofka maanta u aaminsan nin fiican oo hagaagsan inuu yahay waa qof mental ahaan buka oo muxuu aan ka warqabin saxaafadda iyo waxaa haddeer socda adduunka, qof aan ka warqabin weeye. De horta saddex firqoon baaba imika ugu waaweyn islaamka dhexdiisa: qolo Shiica la yidhaahdo, qolyaha iyagan suufiyada, iyo qolyahan anagu imika haddeer dalka isku haynay ee Geeska Afrika aan wada joogna ama Sacuudigaba ka taliya weeyaan, qolyaha wahaabiyada la yidhahdo magacooga.
Maxamed Maxamuud Cali oo ka mid ah culimada Qaadiriya. Horta Maxamed, marka hore soo dhawow. Dhowaan waxaad sheegtay in xaramka la xoreynayo. Horta xaramka ma muslim baa haysta mise gaalo? Sayaa laga xoreynaya?
Dadka xaramka laga xoreynayo horta laba loo kala qaadi: shicib iyo dowlad meesha ka talisa iyo culimo iyo sidaa. Dadku waa muslimiin oo ma dafirayna dee dad muuminiin oo muslimiina oo dhiigoogu xaaraan naga yahay, maalkoogu xaaraan naga yahay, lagama xoreynayo. Laakiin Makiya Madiina dadka ka taliya ama dowladda Sacuudiga la yidhahdo waa fikir aada u qariban, waxaana caddayn ugu filan xumaantiisa. Ashkhaasta kaleba intaan la deydayn dhexal sugaha Sacuudiga Qofka maanta u aaminsan nin fiican oo hagaagsan inuu yahay waa qof mental ahaan buka oo muxuu aan ka warqabin saxaafadda iyo waxaa haddeer socda adduunka, qof aan ka warqabin weeye.
Waayahay Maxamed, rasuulkeeni sala Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay inaanay Maka dib gacan gaala aanay u gelin ilaa iyo maalinta uu ninka xabashiga uu duminayo. Maxaad arrintaasi aad kaga jawaabaysaa amaba maxaad xadiiseed u haysaa?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadalka rasuulku dambe waa xaq. Makiya Madiina gudaha magaalada dee inagu dad muslimiin oo ku cibaadaysta waynu ku warhaynaa, wax gaalo muxuu geli karana ma jirto. Balse dadka ka taliya iyo ragga madaxda ka, xataa kuwa xaramka tujiya qaarkood, misal ninka Caadil Kalbani la odhanayo oo kale, saas ayaan filayaa, wani Hollywoodka iyo Netflix ka soo muuqda, wani imaam xaramka tujiya. Marka qofka dahiraya ashkhaasta, dee munaafiqiinta nifaaqa ka weynba muxuu horta kufriga gaala inay soo galaan haddii laga xarimay munaafiqiin lagama xariminta. Munaafaqaduna waxa weeyaan in la qarsado kufriga, iimaankana la muujisto, oo korkana aamana laga idhahdo, hoostana kufri lagu wato.
Waayay Maxamed, culimo waaweyn ama laba culimo waaweyn baa tujiyey xaramka, ma labadaasaa laga xoreynayaa xaramka?
Ragga taagan yaanaynu qadiyadda Falastiin taageerinay, madaxdeena labada aynu adeecna maanta oo kale taagan ayaa masjidka xaramka tujiya oo hadeer jooga oo meel walba waxaa ka dhawaaqaya. Dowladda Sacuudiga waxay soo saartay hadalla aada u cajiiba. Waxaa ka mid ah inay tiraahday looma qase looma duceyn karo, lagamana hadli karo xaqeega. Waxaa ka mid ah inay tiraahday Israa'iil ya lama habaari karo oo saas khudbadaha jimcaha laguma soo qaadan karo, lama mudaharaadi karo. Ya waa dowladda noocaasaan Yuhuud horta taageeran. Marka indha xaqa lagu eego way caddaanaysaa. Maanta qase waxa ka socda Ruush iyo Kuuriya oo waxba ayna uga dan ahayn, oon islaamna ayna isla ahayn, carabna aan ahayn ayaa taageeray. Waxay u taageerayeen waa biniaadanimo. Marka waxay gaaladii garteen biniaadanimadii ee in xasuuqan laga dhiidhiyo ayuu Sacuudiga culimadiisii, caamadiisii iyo umaradiisii ay garan lahayd.
Lakiin Maxamed, su-aasha ah laba culimo waaweyn ayaa tujiya labada xaram, ma kuwaasaa laga xoreynayaa?
May, san kuu sheego, ciddan la xoreynayo inagu ashkhaas ma lihin hebel iyo hebel, laakiin waxa mujtamacii islaamka ku noolaan waynu ogolnahay, islaamnimadiis waan qiraynaa. Laakiin ciddaynu diidayna waxa weeyaan aan leenahay hala rido oo halagu kaco oo waa dad qaldan oo qariban, waa madaxda ka taliya iyo muxuu ahaa iyo kuwa adeecaya ee qaadanaya nidaamkan boqortooyada ee Sacuudiga ka socdaada.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin culimadan adoo aad ka tirsantahay qaadiriyadu ee aad ka midka tahay, lama hayo weli qaadiriyo gaalo la dagaalaysa ama dagaal la gelaysa. Goormaad jihaadka gelaysaan adigu?
Waxaa jirta taarikhda horta, marka taarikhda dib loogu noqdo, gabadh Jarmalaba waxay qortay buug ay kaga hadlayso sidii muxuu gumaysiga looga dhiidhiyey Tanzania Jarmalka ay markuu gumaysanayay. Waxay gabadhaasi kaga warantay buugga taarikhda ay qortay, waanu soo bandhigi doonaa. Koox Qaadiriyo Uweysiya la yidhaahdo inay dagaalamso. Sheekh Uweys Alqaadiri waa nin reer Baraawa, hadeerna kuwaasan Biyooley meel la yidhaahdo. Firqadii uu aasaasay, dariiqadii uu aasaasay ee hoos tegaysay muxuu ahaa furuucda Qaadiriyada ayaa Tanzania kala dagaalamaysay Jarmalka inuu baalgalay. Taariikhda sidoo kale ha lagu noqdo Cumar Almukhtaar ciduu ahaa, Asad Suxaraa ninka la idhaa ee Libiya muxuu ahaa xoreeyey. Xataa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin saalixiya oo Sheekh Maxamed Saalax gala oo gala muxuu ahaa halkaa Sayid Axmed bin Idriis gala ayuu haddii cid uu noqonayo cid walba markaa saasay ahayd. Marka meel iyagu ay weligood iyo Allah ay ku dagaalameen ragga anaga de su-aashana soo weydiinaya mama jirto. Marka nimaantiisi ka warhayn wey. Waxa weeyaan de horta saddex firqoon baaba imika ugu waaweyn islaamka dhexdiisa: qolo Shiica la yidhaahdo, qolyaha iyagan suufiyada, iyo qolyahan anagu imika hadeer dalka isku haynay Geeska Afrika aan wada joogna ama Sacuudigaba ka taliya weeyaan, qolyaha Wahaabiyada la yidhahdo magacooga. Asalkooga waxaa aasaasay nin Maxamed bin Cabdiwahaab la yidhaahdo. Wuxuuna ku muxuu ninkaa saameyn ku yeeshay manhajkii Ibnu Taymiya. Ibnu Batuuta nin la odhan jiraa jiray oo dhulmareen ahaa. Marka cisho dhaweyd baan arkayey kitaab rixlaayuu leeyahay oo socodkiisu taariikhda ku qoray. Nin taarikhyahan oo reer Morocco buu ahaa, saan filayn reer Morocco ama reer Algeria mid ahaan buu ahaa. Dimashq buu tegey. Deetna wuxuu yidhahday waxaan kula kulmay culimadii waaweyneed madhabka Xanaabilada in la yidhaha Taqiyudiin Ibnu Taymiya, Ninkaas wuxuu ahaa nin kabiira sha'ni oo cilmi badan ka hadla, ilaa in caqligu fishay, laakiin nin mental u buka ayuu lahaa buuri.
Waayo Maxamed, in awliyada la baryaa ma sax baa? Haddii ay sax tahay, maxaa daliilo haysaa, inagoo og in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi anigay barya?
Kitaabka haddeer Cabdirashiid aan ku hayo, kamaraduna ay hayso, habeenkii horena waan kugu daray muxuu barnaamijka sheekh Soomaaliya kitaabkan qoray 100 iyo dheeraad sano ka hor, 120 sano ka hor baan filayaa. Horta de sheekhi wafaadkiisii baa 105 sano laga jooga. Waxaa Jaamacatul Azhar baa mar daabacday, Masar mar baa lagu soo daabacay. Nin Sheekh Yuusuf Nabhaan la odhanayo, culimada waqtiga ugu waaweyneed islaamka ahaa baa ka hadlay. Xataa kitaabka inaan u jirin kitaab la nooca oo waqtiga saminkan la alifay. Laba shay ugu waaweyn uu kaga hadlayan kuu sheegaya masalada in awliyada la baryo iyo ama tawasul ama istiqaasa la yidhahdaa. Kitaabkaas aad buu uga waramaya. Intaasoo aayadood Qur-aan ku sugan, intaasoo xadiisoo nebi baa ku sugan. Musnadka Imaam Axmed bin Xambal ha ka fiiriyo oo muxuu ahaa musnadka Dabraaniga ha ka fiiriyo. Nebi Maxamed baa yidhahdaa, haddaad joogtay meel cidlaa oo daabadii kaa lunto, waxaad tidhahdaa: "Yaa cibaadullahi aqisuuni", addoommada Ilahay ii gargaara. Ninkii indhaha laayo yimaaday way taalaa in nebiga Cabaas ku tawasulay, inuu Cumar ku tawasulay Cabaas bin Cabdilmudalib, nebiga adeerkii. Anas bin Malik baa soo warinay, Bukhaari bay ku taalaa. Haddii la tiriyo a'imadii diinta ku camal falayna waa dhammaan. Ciddii dana sidii habeenkii hore aan kuu sheegay, waxaa ugu horeeyey, allahuma salli ala Maxamed, Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim Aljawsi iyo ragga noocaas.
In la baryaa ma sax ba?
Waa sax, laakiin baryada noocan looga dhigayo dadka in ilaahnimo loo caabudayo iyo in ilaah ya kaashada baa la leeyahay oo wastaciinu bisabri wasalaad, ilahay soo Qur-aanka kuma odhan kaashada oo taageera sabirkee salaada waa la taageeraya. Marka qofka salaadii sabirka taageero ka dhigta ee cuskada, ma qof Ilaahay shirki u samaynaya? Waa maya, maaha. Laakiin cidda madhabkan buunbuuninaysa hadeerna raggii horta dee waxaan sameeyey reer galbeed iyo Maraykan ahaa, madhabkii way bedeleen. Waxay ogaadeen waxaan iyaga dhibku iyo waa kuwa dee intaasoo kooxood argixisoo la baxay. Dabeete waxay sameeyeen koox Ibraahimiya la diin Ibraahimiya la yidhahdo hadeer wadaan ay buunbuuninayaan. Diinta Ibraahimiya la yidhaahdo waa saddexdii diimood samaawiga ahaa hadeer loo aqoonsanaayo, Kiristaanka iyo Yuhuudi iyo Islaam. Saddexdiina baalkii iskuwa baalkii samaawiga ee Ibraahimna wada gala. Diin baad wadatiin, macbad halkan laga dhiso, kutubtaa la daabaca la geeyo. Wadaadadii baa ku baaqaya hadeer, Sacuudiga laga dhex baaqaa oo Cimaaraadka laga dhex baaqaa oo ya intaas dowladood baa fangaraynaya in rag buurihiisa lagu casuumay muxuu ahaa dhulka barakaysan oy xaaraan tahay inay soo galaan xayndaabkiisa. Way dhacday. Ragga ninkii banka Carafa hadeer khudbadda ka akhriyay, wadaadkii Sacuudiga ahaa, waa nin salaatuljinaaso usoo kusoo tukaday qubuurihii uu xasuuqii uu ka geystay Hitler ee Yuhuudda, weliba salaatuljinaaso la rukuucayo, la sujuudayo. Halka.